Dhammaantiin saaxib, aad baa idiin salaamaya. Waxaan ka soo caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Saaxib yaal, bilihii udumi waxaan joogay East Africa baan wareegaya, haddana waxaan joogaa Muqdisho. Waxaan la kulmay, saaxib yaal, traders aad u tiro badan oo forex ka trade gareeyo. Dhalinyarada qaybtooda waxay ka cabanayaan runtii caqabado aad u fudud. Saddex problem baa ka haysta dhanka, saaxib yaal, traderska. Muuqaalkeena marka maanta waxaan ku sheegay saddex problem aan kula wadaago, sidoo kale xalkoodaan rabaa inaan kula wadaago oo ay fududeysay brokerka Soomaalida ee leeyihin oo Financial Markets, oo ah broker ugu horreeya Soomaali leeyihiin oo suuqan forex dhalinyarada traderska runtii xoog uga caawiyo. Markaan saaxib la sheegtay qayb ka mid ah traderska, dhowr caqabad bay ii sheegeen. Midda u horeysa, saaxib, waxa horta akoon looma furan karo si fudud oo way ku adag dadka qaabtooda inay akoon si fudud u furtaan, oo saaxib waxaa ku adag verificationka iyo KYC-ga, macnaha dukumentiyada la gudbinayo baa ku adag. Qaybtooda dukumentiya ma haystaan, baasboor oo kale. Qaybtooda mataqaana ID-yada waddanka ka jiro iyo maamul goboleedyadaba lama aqoonsano, dhibta taasi ka taagan tahay. Qaybtooda waxay ka cabanayaan, saaxib, lacag dhigashada iyo lacag la bixidda oo withdraw iyo deposit ma samayn karaan ayagoo la aqoonsan, sida mobile wallet ka jira, saaxib, East Africa, sida M-Pesada, Zaadka, EVC-ga iyo Sahalka, wax noocaas runtii iyo dahabka xitaa qaybta, saaxib, la aqoonsaneen. Qaybtooda, saaxib, waxay ka cabanayaan dhanka supportiga oo ah waxa weeye inaysan English ku ficleen brokeradaas internationalka, is email u diri karin ama communication weyn waxa la sameyn karin fal loogu xaliyo issue markaa haysto. Saddexda caqabadood, saaxib, yararka waxay sameeyaan dadka qaybta inay trade iska daayaan oo runtii suuqan ka jabaan. Problemka ugu hore, saaxib, haddii aan ku bilin waxa waa KYC problem wey. Problemada internationalka mostly, saaxib, ma aqoonsana sharciyada ma mataqaana ID-yada waddanka runtii laga isticmaalo badankooda ma aqoonsana. Kaliya waxa laga inay passport ama documenti weyn u baahan yihiin. Dadka qaybtooda saa ogna, saaxib, ma awoodaan inay passport ay mataqaana haystaan, ama qaybta maba haystaan oo hadda qorshe uguma jiro inay mataqaana passport samaystaan. Marka KYC problemka waa caqabada ugu weyn inta arkay aniga hadda. Waxa weeye dadka qaybtood waxa weeye oona u samaysman karin. Way jiraan qayb la KYC isticmaala oo passport isticmaala, laakiin qaybtooda waxaa laga yaabaa inay kari karin ama awoodi karin. Sidoo kale, saaxib, ID-yada Soomaaliya lama aqbalo, addressna warkeeda daa oo dhul lama siiyo. Taas marka waxaa keentay tiimka waxa weeye KYC ku adag yahay inay ka nijwaan inay suuqan ka shaqaystaan forex. Caqabada labaadan, saaxib, waxa weeye waa payment problem oo dhanka depositka dhibaato ku ah, laakiin mataqaana bangiyada ma shaqaynayaan, kaararka ma shaqaynayaan oo ma aqoonsan. Crypto mararka qaarna waa complex, waa la socotaan oo dad badan waxa weeye forexleyda markii deposit sameynaya crypto xoog u isticmaalaan. Dadka marka qaybtood baa ma crypto fahansaneen oo runtii ayagana caqabad ay ku tahay. Maalmo u dambeeyay runtii aan isku dayay, saaxiib, inaan seminaaro badan aan ka qabto geesan ka mataqaana Somaliland oo dad soo aragnay. Haddana, saaxiib, Muqdisho aan jooga, ayagana isla inaan dad kale oo xoog la is aragno. Marka waxaan arkay knowledge gap, saaxiib, u dhexay inta dhalinyarada aanan isla joognay. Mar qof forex ku jiro waxaa laga yaabaa inuu xoog si fahansaneen ama crypto inay ku isticmaasho inuu wax kaloo runtii adag ay moodaa. Marka tradeka cusub uu ku wareeraya dhanka marka noqoto depositka iyo withdrawga, sababaha hadda aan kuu sheegay. Kuwa saddexaan, saaxiib, waxaa ka cabanayaan waa support problem weeye, oo mee qayb, saaxiib, waxaa ku hadal luqadda Englishka. Markuu problem ka qabsado mataqaana akoonkiisa ama problem uu ka qabsado, lama xiriiri karo ama communication ku adkaanay inay kula xiriiraan qolyaha internationalka, maadaama English la iska rabo, Soomaali aysan nimanka ahayn. Qaybtooda taasaa dhibaato ku ah. Taasna, saaxiib, waxay keenaysaa inay kalsoonida lumiso qofka akoonkiisa oo kusii haysan lahaa. Okay, maxaa marka xal u ah saddexda qodob aan kuu sheegay? Brokerkan, saaxiib, waxaa la oo Financial Markets waa brokerka u horeeyay ee Soomaali leedahay. Saa aan ogtiima dhowr muuqaal baa ka sameeyay maalmihii u dambeeyay, review fiican baa ka bixiyay. Dhalinyarada qaybtoodna way bilaabeen inay isticmaalaan brokerka. Dhalinyaradan Soomaaliya, saaxiib, waxay xalinayaan saddexdii caqabad aan kuu sheego dhan hadda lagu xalinayaa, oo inta hadda aad kari kartid ama haysid baa ku bilaabay ka tradekaaga oo caqabadihi hadda dhan waa ka gudbaysaa. Number 1, saaxiib, waxaa isticmaalaysaa local KYC, oo waxaa isticmaali kartaa Soomaali ID, midku raba ha noqdo, midku raba jecesha ha noqdo, ama kaarka NIRA ha noqdo dowladda federaalka, ama mataqaanaa aqoonsiga dhalashada Soomaaliya ha noqdo, ama mataqaanaa kan Puntland ha noqdo, you name it, adiga baa isticmaali kartaa. Baasaboorka baa isticmaali kartaa, kaararka jaamacadaha ama student ID baa isticmaali kartaa. Adiga wax kasta lagugu xaqiijinayo waa lagugu sameynaya, maadaama ay Soomaali yihiin. Waxa weye la fahansan yahay oo loo sameeyo shirkadda in caqabadaha localka lagu xaliyo, dadka trade raba inay qaataan suuqa waxa loogu fududeeyo oo gudaha loogu keeno. Marka waa no stress way, si fudud ayaa u samaysanaysaa local documentiga ay ba markaasi ku apply garanaysaa. Sida loo samaystana de muuqaalo waan ka sameeyey, ama shirkadda waxaa booqanaysaa website-keeda, halkaas muuqaalo kale ku jira. Tan labaad oo cajiibka aniga aan ka helay sax waxa weeye Somali Payment Gateway baa isticmaalaysaa, laakiin markaa deposit withdraw samaynaysa, EVC, Waafi, e-Dahab, Zaad, Sahal, local banks, you name it, adiga wax kasta oo awoodaysa markaas xog loo isticmaalo baa isticmaalaysa. Haddii xitaa Kenya aad joogtid, M-Pesa isticmaalaysa ayadana oo mataqaan deposit withdraw ku samayn kartaa. Marka lacag dhigashada markay noqoto sidii lacagaha caadiga u dhigatid oo kale ama u isticmaashid baa isticmaalaysaa, markaas, saaxiib, is adkayn. Tan saddexaad, saaxiib, waxa weeye waa Somali support, oo ah runtii midda ayadana, saaxiib yaal, ugu muhiimsan, oo ah madii aad caqabad la kulantid oo cidaa la communicate luuqa ogolaysaa, Somali support way leeyihiin, luqadda af Soomaaliga kugula hadlayo. Caqabad kastoo akoonka ka haysatay ama problem ka haysatay ama waxa faham weydid u baahanta mataqaan wax lagu fahansiiyo ku saabsan website-kooda iyo suuqaba lagaa caawinayo. Runtii game changer way taa laftigeedu, oo runtii waxa weeye kalsooni badan gelin kardho dadka ku cusub suuqyadan ama ku adagba inay.
Waxa communication darro ay kala kulmaan brokerada internationalka. Marka saaxiib, waxaa la faham buuxa iyo jawaab degdeg ah oo luqadaada af Soomaaliga lagugu jawaabay, taas oo keeni kara, saaxiib, trust iyo inuu qofka suuqa aamino oo aqoontiisa markaas ka faa'iidaysto. Marka saaxiib, waxa muuqaalka u sameeyey waa qayb ka mid ah caqabadaha ay wajahaan waxa weeye dhalinyarada traderska. Qayb badan baana wajhin, laakiin qayb waxaa jirta saddexda caqabad ku taagan tahay oo suuqan raba inay ka trade gareeyaan, aqoontii bartay laakiin aan xalin karin, like documenti la'aan oo kale, bangiya la'aan oo kale, oo ama cryptahan fahansan deposit loogu sameeyo. Forex rate crypto waxay ugu isticmaalaan, laakiin dad badan baan mataqaana fahansanay iyo support oo qayb kamid luuqadda ku adag. Saddexdaa marka shirkadda O Financial baa xalisay. Akoonka ka furo, halka depositka ka sameeya. Xitaa saaxiibel waxay leeyihiin wax loo yaqaan bonus bay leeyihiin. Haddii $100 ka badan aad dhigatid first depositkaaga, percentage baa mataqaana bonus baa leedahay. Waa chance way ka faa'iidayso. Aad baan saaxiib idin salaamaya. Ciao ciao.